Kulan horudhaca u ah shirka caalamiga ah ee la filayo in uu ka qabsoomo magaalada London ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cali Cabdulqaadir Cali.
Kulankan wadatashiga hordhac u ah shirka caalamiga ee ka dhici doona magaalada London ee xarunta dalka Britain oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo ururada bulshada rayidka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay shirkan wadatashiga looga arrinsanaya waxaa ka mid ah sidii looga wada qayb qaadan lahaa dib u eegista dastuurka, xaqiijinta ammaanka dalka iyo guud ahaan in horumar la gaarsiiyo nidaamka dowladnimo. Wasiirka arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa sharaxaya waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka maanta Muqdisho ay ku yeesheen.
Waxa aan maanta ka faa'iidaysanay shirkan wuxuu ahaa oo laisugu yimid halkan, oona ah shirkii London sidii loogu tabaabashaysan lahaa oo lala qaatay bulshada rayidka ah. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa waaye in aan helno wixii ay ku dari lahaayeen bulshada rayidka ah shirkaas lagu qabanayo London. Waxyaalihii laga hadlay waxa ugu badnaa waxay ahaydna sidee dastuurka dib u eegistiisa aan samaynayno wasaaradeeda ay ku mashquulsan tahay, sidee bay bulshada rayidka uga qayb geli kartaa, loogana dhigi karaa dastuurka inuu yahay dastuur la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay hadhow ku kalsoonaan kartaa, dhihi karta waxbaan kasoo wada samaysana. Taasna waxay tahay waa arrin loo la geyn doono iyadana shirka London. Tan kaleeto oo su-aalaha la isweydiinaya waxay ahayd sidee baa nabadda loo sugi karaa loona tayeyn karaa ciidamada Soomaaliyeed si ay ayaga u hantaan nabadda waddanka. Iyadana waxay ahayd munaaqasho fiican arrintaas ka dhacday. Qaybaha kaloo hadda laga hadlaayo iyadana waxa waaye sidii dhaqaalaha waddanka loo kobcin lahaa iyo ugu dambeyn heshiiskan London lagu saxiixayo siday Soomaalida, dowladda Soomaaliyeed siday u noqon lahayd mid iyada hagta waddanka horusocodkiisa, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga siyaasadda ha noqoto, aysan dhicin in iyada kor laga maamulo. Marka intaasba waxay ahaayeen in faa'iido ah. Dadka ka soo qayb galayna su-aalooyin wax ku ool ay soo jeediyeen, jawaabtoodina waa siinay.
Danjiraha dowladda Britain u fadhiya Soomaaliya, Ambassador David Concar, oo ka mid ahaa diblomaasiyiintii ka qayb galay kulankan wadatashiga ahaa, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan kulankan iyo shirka ka dhici doona magaalada London.
Today we've had a fantastic set of discussions with civil society groups here across a wide range of issues.
Danjiraha Britain waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay ka qaybgalka shirkan oo ku tilmaamay inuu yahay mid muhiim u ah, islamar ahaantan hordhac u ah shirka looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo 11-ka bishan ka dhici doona magaalada London ee dalka Britain. Danjiraha Britain waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka London ka dhici doona ay kasoo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool u ah bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed. Wakiiladii ka socday ururada bulshada rayidka ayaa ina halkaasi ka hadlay, waxayna muujiyeen aragtidooda ku aadan sida Soomaaliya horumar ay u gaari karto, iyagoo soo hadal qaaday ahamiyad in la siiyo amniga.
Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidankeeda iyo security-ga in loo dhiso, ciidamada loo tababaro sida ay nabadgelyo u hesho. Nabadgelyo hadday hesho, waxaa imaanaya oo ciidankii loo tababaro oo qalabkoodii iyo security-goodii ay sugnaadaan, ay dhammeeyaan security-ga, in ay ciidamada ama dadka ajnabiga ama internationalku ay maal gashan karaan wadankiina, security-giisa uu wanaagsanaan karo. Marka saasay ku helayaan kaabaha dhaqaalaha markii security-gii dadkii uu noqdo security saxa oo laisku halayn karo lana maal gashan karo.
Magaalada London ee xarunta dalka Britain ayaa waxaa ka dhici doona 11-ka bishan shir looga arrinsanayo arrimaha Soomaaliya, waxaana ka qayb geli doona mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ururada bulshada rayidka. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.